Dhan dhan ila daacad noqoto ila daalin baate.
Soo heesaan muku dhibsanaa.
Ah.
Haa, jira.
Ninka guuxayo jooga igu dhufano. Arag danjir waxa soo meeshaas.
Xaynabu.
Geela u jeede.
Waxaad arag.
Ha wallah.
Heesa maa ka fuuqda aniga?
Tanaa ku dhiftano.
Salaamullaahi calaykum saaxiibada igu xiran, soo dhawaad meel walba joogtiin, waqti walba idinta wanaagsan ayaa idin leeyahay. Meeshaan aad dhex marooyo waa suuqa Siinaay. Haddii aad dhigaha ka maqashay, hadda arag suuqa Siinaay. Maasha Allah, waa suuq kala kacsan, waa suuq qudaar ayu nuuc laga helayo. Intee u soconaaye? Kolley maanta waa Jimco, Jimcana waa Jimca jinkaala dheel ah hore loo dhahay. Jimcana waa iska damaashaad, iska dalxiis, nafta waqti la qaado, magaalada soo warwareeg, meel walaay oo dheer oo la aado oo lagu soo dalxiiso waa loo baahan yahay. Maadaama ani xaafadeeda ee Cabdicasiis ay tahay, Liido way ii dhowdahay oo meel aan yacni safar u galayo aan u dalxiisayo ma aha, laakiin waxaa u baahanahay meel aan u dalxiiso. Sidaa wada ogtihiin, meeshaan qoryaha kusoo doogo, qoryaha oo caadi. Horta wax qoryo isticmaalo ma jiraan. Horta magaalada Muqdisho wax qoryo isticmaalo ma jiraan. Yaa og masable lagu kariyaa qoryaha hadda? Ma ogi, in la isticmaalona waa macquul. Marka saaxiibyaalow, maanta waxay ka shidan tahay casuumaad. Tay maskiintan waa tanaa, hees cajiib ah u saaran, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waraa gabar qurux badan ah, gabar gabax. Heesta ii saaran tolo heestee waayay? Haa, heesta Xariir Axmed ii daar. Kaalay maanka ii furmaanka oo sida muraayad tahay, muraaye ii hor muuqo. Kaalay maanka ii furmaanka oo sida muraayad tahay, muraaye ii hor muuqo, ii hor muuqee. Yaro waa maqlowsaaye. Camanka xaa u dhuuqa, laakiin xaa jiray waxaas inaan sameey muu maleey, waan iska soo jar lahaay. Kaalay maanka ii furmaanka oo sida muraayad tahay, muraayad ii hor muuqo. Ee boge inaa wax duuba muu maleyneynin. Kaamirada markuu argay waa gambaye. Aniga waxaa duuboyaa oo gambada, waa dhuuntay, waa dhuuntay, waa dhuuntay. Islaanta heeseys xaa jiro isiri la hees, laakiin waa kaamirada waa ka dhuuntay. Shiiq shiiq waa xoogaa waa ka wareejiyey, waa kaa khaleeyay. Eebo gooni iskugu aadiyey. Meeshaan heestaa weli daara ka bax. Haye haye haye, waxaa sheegooyo ma fahmi kartiin idinka, waxaa ku heesooyo ma fahmi kartiin. Hees cajiiba, safraa la yahay, waxaa loo socdaa degmada Dayniile ah, safar loo yahay, casuumaad qurux badanaa loo socdaa. Hees khataraha saaran, darawal oo khatarana gaariga waa wadaa. Ka bax abaabalax, waa kanaa wada highway eh. Anaga afartoo dirbiyo oo baraf ku da-a noo soo duuduubeysiin dadkiina qurbaa joogtiin. Wadadan fiiri, highwayga qoraxda dabiiciga fiiri, meeshaan day, laa ilaaha illa Allah, lo-da meesha taagan tahay. Yaa salaam, yaa salaam, ka bax. Allalalala, aryaadhaha, wadadan qofki yaqaano waa qof degmada Dayniile mug walba aado, waa qof Dayniile u naqnaqday. Wadadan wada caana waaye, makasaysiin, makasaysiin, waa makasayno, maba dhihi karti. Horta reer Dayniile makasayno maba dhihi karaanba. Maanta waxay ka shidneed walaashay macaan, walaashay qaalideedii iga yareed, maasha Allah ah, casuumaad waxay noo sameysay, maasha Allahu ah. Gabar walaaleed casuumeyso waxaa waaye lama helo sanadkan, lama helo. Gabar walaaleed casuumeysa ii imaada waa idin casuuma dheheyso lama helo. Inkastoo adeertay ii dhow ee tahay, haddana waxaan leeyahay thank you xabiibtii. Qof safar loo soo galo oo xaafadeeda loogu imaado waa tahay, waa mudan tahay, madaxa ii saaran tahay, sister my queen. Iyadaa u soconaa hadda, weli muu tegin, waa sii soconaa. Taleefon naga hagowsaa, laakiin ey ey ey, waa soo galne, waa soo gale goobta haleebane, waa soo gale goobta haleebaneyo, sidii gariirkii aan gagabaysaa. Kabax yaa jayga Dayniile waa kana. Wadadan jayga oo dheer ma aqaani, qof Muqdisho ku nool ma laga yeelayo, ma laga yeelayo, anaa idin dhahay. Sababtoo tahay wadadan oo jayga ah waa wadada number one Dayniile ah. Waa soo galee goobta haleebane. Abaayo, intay kasoo leexeena adhowna, intay kasoo leexeena.
Waa soo galnay jidka dheeraa ku soconaa, jaayigaa ku soconaa, intee soo marownaa, intee kasoo leexeena, wayna hagoosaa iidane. Lugeyga aragteen, sorry, laakiin waa idinka sii leexiya haddana. Yaa waa sii soconaa weli, waa sii soconaa. Xamar inaan ka baxaa maleeyahay, laakiin Xamar lee ku jirtaa weli. Xamar ma ka bixiyaa? Qalbigiina waxaa ka dhaadhicisiin weli inaa Xamar lee ku jirtiin. Dad hadda waxay isdhihi doonaan meeshaan Xamar miya? Xamar waa diiqan edab daranaa, jidka iska dhex taagan yahay, traffic miya? Muu jidka ka wareego. Meeshaan aa u jeediin Xamar lay ka tirsantaa, magaalada Muqdisho ka tirsanta, waa degmada Dayniile, degma Doog. Doog aa ugu tegay muu ciishoonaysid sidaan ku dhahay. Doog aa isku sawirta dhan muu ciishoonaysid. Saas markaa u dhex sitata gaarigaas asa xataa Dayniile u socdaa oo noor socdo, wuuna hor ordooyaa, laakiin tartiib anagoo u tegaynaa, waa ka daba tegaynaa, gasaa usii haynaa haddana. Yaa dhiid intee kasoo leexeena, Kalkaalaa joognaa, adhownaa dartaan. Kalkaal maa taqaaniinaya idinka? Kalkaal boorkaana la lahaa, ujeediin boorkan iskuul waaye, iskuul Kalkaal Primary and Secondary School aag marownaa. Iyada waxay tahay marka masaajidka imaada, masaajidka labada minaarad loo naga hor muuqdaa. Waa sii soconaa weli, waa sii soconaa, waa sii soconaa, waa sii soconaa. Masaajidka markaa tagno, sisterteeni waa helnay, gurigaa tagnay, waa sii soconaa. Laakiin markaa iida helnay oo sii soconay, taleefon xoog ma loo helin, waraa la daldalaayay. Inta aa aragteen, inta aan la idiin duubin aa ka badan. Inta waa meeshaan dhismaa ka socdo, maasha Allah, la kala kicinoyaa, dhisma khaltara ka socdo. Gurigaa joognaa hadda. Marka gurigaa tagnay, assalaamu calaykum. Qaadadu wayba sii diyaarsaneedba, maasha Allah. Caloosha cumro cumro ma idhowsa aniga intaa duuba waa sugi lahay. Gacan dahab, gacantaada Allah kuu barakeeyo sisterteydii. Casuumaad cajiib iyo hilib la dubay iyo saxan ansalaataa dhiigyare qabtaa maa la walaashaa khaliirnimada inay cayilisay rabtaa. Hal maalin maa ku cayilayaani, hal maalin ku cayilaayay. Waa soo casriyeysana, waa soo qadeen, waa soo baashaan, waa soo laaban. Marka gurigeena usoo soconaa haddana. Masaajidkan aa ujeediin waa masaajidka ugu weyn degmada Dayniile la dhihi karaa. Masaajida intaa masaajid arkaa kana ugu weyn. Waa soo baxnay, waa soo casriyeysanay, waa soo baashaalnay, waa soo sheekeysanay, waqtigaa soo qaadanay. My sister, xaafadeena u laabanayna ha dhahna. Marka haddana waa soo laabanay, xaafadeena soo soconaa, Daynilaa kasoo laabanay. Gabalkiyaa dhacow haayo day, xanjaar ruugo haayo, anaa iska tufay muuqaalkiina ka sii waalaan iga jar. Xanjaar ruugooyaye, xanjaar ruugaaye, wejigeyga ma nuuraayo because waxaa iga buuxo walaashay adduun nafaqo soo siisaa iga buuxaan. Xanjada markaa ku dheer dhacsahay, raali noqdo inta yaraa aragteen. Day bal waa soo laabanay, waxaa usoo soconaa xaafadaheeni. Daynilaa kasoo laabanay, waa kan magaalada soo galna haddana. Waa soo galee goobta haleeban, xaafada isoo carfo subaar ayaana marooyaa dirtan Tawfiiq. Waa soo galee goobta haleeban, liida iisoo carfoos, liidadeeda usoo socdaa, ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Mar alaala markii la dalxiis tago sidaan oo kale muuqaalo qurux badan magaaladanka kasoo duubaya. Dad badan ay iga codsadeen oo magaalada noo soo duubi dheheen, codsigiina inaad tixgeliyo aa meesha fadhiyaa. Hadda kadib magaalada meesha ugu baahatiin waa idiin soo duubaa insha Allahu tacaala. Derbiyada barafka laa noo soo duuduubaysiin, idinka naga dhaafa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Iskooska Towfiiq aa joognaa hadda, meeshaan waa iskooska Towfiiq. Waxaa waaye marka aniga xaafadeydii Towfiiq marbaa daa'imiday, Yaaqshid to Shibis to Cabdicasiis waa la isku dhidhiibaya, ma fahanteen? Marka asxaabteeda waxaan idin leeyahay muuqaalka muuqaalkiisa xiga, bye bye.